Shirka wadatashiga ee maanta Muqdisho uga furmay Midowga Murashaxiinta Madaxweynaha ayaa maalintii koowaad waxaa lagu soo gabagabeeyay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoo warbaahinta la siiyay warmurtiyeed kooban. Murashax Madaxweyne Daahir Maxamuud Geele oo wariyaasha la hadlay ayaa waxa uu sheegay in murashaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya inay arkayaan khatar kusoo wajahan dimuqraadiyadda curdanka ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay murashaxiinta ay isku yimaadeen, isna cafiyeen, ayna meesha ka saareen madmadowgii dhexdooda ahaa, meelna ay uga soo wada jeesteen sidii marxaladda haatan uu dalka ku jiro ay uga gudbin lahaayeen. Waxaana uu xusay in baaqooda uu yahay nabad iyo sidoo kale dowladnimo sal adag, doorashooyin xor iyo xalaal ah, xukunka hadda jira aan lagu haysan in ay tartamaan balse qallooca ay geliyeen doorashada ay rabaan inay saxaan, ayuu yidhi. Daahir Maxamuud Geele, musharax madaxweyne, ayaa sheegay in aanan mar dambe la aqbali doonin guddi ay markaasi ku jiraan hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya xubno ka tirsan. Waxa uu sidoo kale sheegay in shirkooda uu sii socon doono maalmaha soo socda, loogana gol leeyahay helista howl ay ahayd in ay dowladda maanta jirta horkacdo, isagoo dowladda ku eedeeyay inay diidan tahay sidii loo heli lahaa weji doorasho oo la isku aamini karo, isagoo ugu baaqay dowladda inay ka tanaasusho damaca guracan ee ku jira kaa oo ay ku soo xushay amaba ay ku magacowday dad ay geysay meelihii ay lahaayeen meelo aan ahayn. Sidoo kale waxa uu sheegay in cid amniga amaba muqaadaraadka dalka soo gala u xil saarneed shaqadeeda loo daayo oo aanan loo adeegsan arrimo doorasho. Shirkan ayaa la filayaa in maalinta Isniinta lasoo gabagabeeyo, waxaana laga soo saari doonaa war murtiyeed ku saabsan go'aanada ay ka gaaraan arrimaha doorashooyinka.
Halkan waxaa iskugu yimid murashaxiinta madaxweynenimada sanad dalka Soomaaliya sanadda 2021-ka. Murashaxiintaasi waxay iskugu yimaadeen meelo kala gedisanay joogeen, laakiin waxaa isu keenay waxay tahay dalkii Soomaaliya geedi socodkii quruxda badnaa ee siyaasadda ee qori isku dhiibka ahaa, ee nabad wax iskula wareejinta ahaa, ee hanaan cad oo tartame iyo lala tartame natiijada ay wada aqbali jireen ayaa waxaa soo muuqatay inay khatar kusoo wajahan tahay. Khatartaasina ma ahan kaliya khatar ee dadka siyaasiyiinta ku wajahan, laakiin dimuqraadiyadii curdunka ahayd ayay waxay dareemeen amba hubsadeen in laga yaabo inay isu bedeli rabto dictaatoriyad miciya leh oo dhulka hoos u gasho. Taasina waxay khatar ku tahay siyaasiga, midka xukunka haya, midka kale, muwaadinka, dhaqaalaha, aaminaadda dalka. Khatartaa faraha badan oo amniga taaban karto, dhaqaalaha taaban karto, siyaasaddana ku ciyaaraysa markay dareemeen bay isu yimaadeen. Saaka markii la isu yimid waxa ay ka bilaabeen waxyaabihii la kala tabanayay ama mugdi mugdiga ahaa ee murashaxiinta qaar bixiyay meesha laga saaray. Waxay ku heshiiyeen in meel looga soo wada jeesto sidii Soomaaliya marxaladda ay ku jirto ay uga gudbi lahayd oo loo heli lahaa doorashooyin xur iyo xalaal ah, damaanad qaado dowlad Soomaaliyeed oo degan oo sal adag oo ay dadku isku waafaqsan yihiin. Intaasi kadib waxaa heshiiska uu yahay shirku inuu sii socdo. Qodobo muhiim ah ayaa laga hadlay. Maalmaha soo socdana shirku waa uu sii soconaya. Waxaa looga gol leeyahay waa wax dadka iyo dowladda Soomaaliya ay heli karaan, laakiin cidda heli karto laga rabo inay horkacdo hadda ka hor aan laga helin waa dowladda haatan xilka hayso oo diidan in la abuuro environment amba bay-ad amba cimilo siyaasadeed doorasho oo la isku aamini karo. Waxaan aaminsannahay oo hoosta laga xariiqay taa haddaan la helin dalku inuu khatar ku sugan yahay, in la heli karo habka ugu sahlan oo lagu heli karna ay tahay dowladda hadda jirta damaca guracan ee ku jira ay ku doonayso doorashooyin aan ka tarjamayn rabitaanka shacabka Soomaaliyeed inay qabato. Calaamadaha ama astaamaha ugu horreeyeyna waxay yihiin guddiyada dowladdu ay soo xushay iyo doorashooyinkii hore hanaanka ay u qabatay. Guddiyada ay soo xushay dadka ay u magacowday meelihii ay lahaayeen meelo aan ahayn bay geysay. Ciddii nabadgelyada ka shaqaynaysay amba mukhaabaraadka ahayd amba niise ahayd waxay mudan tahay shaqadeeda in loo daayo, laakiin aan siyaasadda la dhexgelin.
Waxa kaliya idin sheegi karna waxa ay tahay, waa isu nimid, culays jira dartiis baan iskugu nimid, waa arrinsanay, waa iscafinay, waa go'aansanay inaan arrinkan wax ka qabanno, waa awoodnaa inaan wax ka qabanno. Shirka intuu socdo markasta briefing ayaan idin siin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Tashiye ayaan wadnaa, waajibaad ayaan kala qaadanay, xaaladuhu waa ay soconayaan. Baaqeennu waa nabad, waa dowladnimo sal adag, waa dowladnimo saxa, waa doorashooyin xur ah, waa doorashooyin xalaal ah. Xukunka hadda jira laguma haysto xilligiisi, inuu tartamana laguma haysto, in doorashooyinka uu qabanqaabiyana laguma haysto. Qallooca uu geliyey baan rabnaa inaan saxno.